Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, siiba ummadda reer Ogaadeenya, waxaan idinku hambalyeynayaa 15-ka August 1984-tii, asaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Arrintaa waan ku dheeraan doonaa. Madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, shacabka Soomaaliyeed, waan idinku hambalyeynayaa. Taa markaan ka gudbo, dad badan miidiya waan fiirinayey ilaa shalay ilaa daraadiyo, dad badan baa Soomaali oo dhallinyaro ah oo arrintan ka hadlayaan arkahayey. Qofku wax marka uu ka hadlayo, wixii hadduunan garanayninba ujeeddada uga hadlaya iyo wixii ujeeddada loo aasaasay iyo danta laga leeyahay iyo waxan waxa uu xambaarsan yahay waa dhibaato. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo le Ogaadeen baan ugu hambalyeynaynaa iyo Ogaadeen baa sidan iyo Ogaadeen baa sidan. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, dagaalkii 77, dagaalkii 64-tii, dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaalkii Nasrullah, dagaaladii la soo galay ee Itoobiya lala soo galay, kulli qadiyad Soomaaliyeed bay ahayd. Halgannadu waxay ahaayeen qoriisu dhiib, waa la iska dhexlahayey, laakiin qabiil sheegan kara oo keligii lama jiro. Soomaalidu, dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo, Soomaalida xortaa markaan ka hadlayno, waa wada degan yihiin Soomaalidu. Haddana qabiilla leedahay. Ilahay baa qabiilla inaga dhigay oo yidhi: "Wajacalnakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilaynu nahay, haddana waa lagu kala badan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay cudur ka qaadeen magacankada qabiil Ogaadeen, maadaama la yidhaahdo Ogaadaya. Horta magacankada qofku inuu fahmo waa muhiim. Magacan waxaa bixiyey gumaystayaasha reer Yurub. Dadka gobolkaa deggan, dadka ugu badan ee markaa dhibaatada Itoobiya ku haya gumaystayaashii ama dhibka badan ay soo wada dhex mareen, inkastoo Soomaali la wada dagaalantay oo ay Soomaalida weligood iyo gumaystayaashu isdiidanayeen yay ahaayeen. Marka iyagaa u bixiyey dadka dhulka ugu badane weligooda way sameeyaan. Tuutsiga qabiilka la yidhaahdo, Kurdishka, qolo walba oo Ingiriisku u gumaystay haddana qabiilkoodii ugu magac daray. Marka taasu macna ma leh, laakiin waxaa arrin la yaaba ah oo anugu aan la yaabay dadka Soomaaliyeed marka qaarkood markaan fikirkooda u fiirsado. Soomaalida Itoobiya dadkii Soomaaliyeed way ogol yihiin haddii la dhaho. Waxaa laga yaabaa hadda Ogaaday markaan dhaho qaar badan ay ka xanaaqaan oo ay dhahaan Ogaadeen dhulka ma laha. Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida Itoobiya in la dhaho waad ogosha oo Itoobiya la soo geliya dhulkii Kililka Shanaad Itoobiya xibsay in la dhahana waad ogosha. Maxaad u diidan tahay Soomaalideennii, maadaama innagu aynu Soomaalina, qabiilkii Ogaadeenna uu Soomaaliya, inaad bal ugu yeedho? Maxaa macnay ku samaynaysaa? Xigmadu baad ka faa'iidaysaa, laakiin waxaa weeye waxa inugu jiraa wuxuu yahay wax isarka inagaga jiro oo Ilaahay nagu abuuray, kaas oo mustaqbalkeenna iyo danaheenna badan wakhtiyo badan ina dhaafiyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliyeed maskaxdantada Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku fikirto. Imise aayadood baa Qur'aan ku jirta "lacallakum tatafakkaruuna"? War miyayna fikiraynin markii la hadlay gaalada reer Bani Israa'iil? Maskaxdan waxaa lagu siiyey saddexda qaybood ka kooban tahay. Waxaa lagu siiyey inaad ku fikirto, qayb inay wax ku kaydiso, qayb inaad waxa xun kaga leexato. Ogaadaya dhulkaa la dhahaa, aanu soo laabto hadalkayga. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo oo loo dabaaldegaya ma jiro. Anaa idinla hadda dadka waddanka lagu shaabeeya magacaa le anaa, laakiin qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo keligii loo dabaaldegaya ma jiro. Waa dhul Ogaadeen la yidhaahdo, gumaystayaashii reer Yurub baa la bixiyey. Somaliland say u bixiyeen, Puntland say u bixiyeen, Jubbaland say u bixiyeen, unbay la mid tahay. Waxba aynaa ku mashquulin. Marka waa magac Soomaaliyeed. Hadduu Ogaadeen la yidhaahdo oo Ogaadeen laynoo yidhahdo, waa dad Soomaaliyeed. Taasaa bay noqon fiican Itoobiya intii aynu raacin lahayn. Taana dad kale Ogaadeen baanu u hambalyaynaynaa. Ogaadeen qabiil la yidhahdo haddaad u hambalyaynaysaan, iska haysta. Waxaad u hambalyaysaan halgan Ogaadan yahay dhul la yidhaahdo jabhad ONLF la yidhaahdo aas-aaskeedii oo 15-kii August 1984-tii ahayd oo Soomaali ay wada leedahay, tii xorta ahayd iyo tii kaleba. Taa u hambalyeeya. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Meel walba ood joogtaan Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waan idinku hambalyaynayaa. Qadiyad Soomaaliyeed bay ahayd. Ninkii garanaya intii xorta ahaydna kuwaasu dhibaatada ku dhacaysay intay dagaalamayeen 30-kii sane xabadda ay wadeen, dhibku iyagu ku dhacaya. Laakiin waxaan idin leeyahay waxaa uga nacfi badnaa kuwa Soomaaliya xorta ahayd. Sabab waana qodobaynaya hadalkayga, waan qodobaynayaa. Nin walba hadalkaaga waa inaad sumad ku dhigato. Waxaan u qodobaynayaa hal qodob keliya oo example aan idin siinayaa. Qofka caqliga leh meeshaan ka hadlay uu garanayaa iyo meesha aan ka imanayo. Hal qodob oo aan idin siinayo, Su-aashantada marka aan idin weydiiyo, qof walowba adigoo caafimaad qaba oo ku shaabadaynayn waxa adigu aad rabto ka jawaab, caqligaagana ku laabaya maskaxdaada, si caddii fadaysanna uga jawaabin. Dagaalkankaasu inta uu socday, dhul Soomaaliyeed Etoobiya ma hindistay? Intaa keliya qiimaynaya, intaa keliya qiimeeya. Soomaaliya dhulkeedii markii dambe oo jaajuusiin laydinku samaystay oo gumaystayaashii nimanka Tigrayga ahaa ay idin soo dhex galeen oo rag idin soo dirsadeen mooyaane, laakiin dhul Soomaaliyeed baan qabsanaynaa Etoobiya ma tiri? Maya. Maxaa laydinkaga baqay? Waa inaan fikirno. Waxaa laynagaga baqahayo oo la geli lahaa dadka gobolkaa deggan dagaalka ay kula jireen Etoobiya, kaasaa Etoobiya wuxuu u saamixi waayey haweena ka gasho dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa. 1908 kii ONLF Soomaali markay baabi'isay ee halgankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay ku ladaysay ay Soomaali baabi'isay ee nimankii halgamahayay ee wiilashii raamaha lahaa ee Etoobiya ay geed walba ka harsan weyday ay Soomaali wada dhiibtay ee halgankii uu daciifay iyo ururka ONLF intuu isu yimid baa la yidhi, aynu tashanno. Ya maxaa la yidhi? Dadka aynu dagaalamayna soo qadiyad Soomaaliyeed ma ahaynaa? Dadkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed aynu xoreynayna soo kan ma ahaynaa? Soo dhulkanu dhulkii Soomaaliyeed u wada dhimatay ee qoys Soomaaliyeed oon u dhimanay uuna jirin maaha? Haa, halgankeedii yaa la ciifiyey Soomaali? Wiilashan Etoobiya ay ka hadhsan weyday yaa soo dhiibay oo maalmo dhan markii la dilay ama la soo dhiibay calanka Etoobiya 7 beri rag loo dejiyey baa jira oo Etoobiya ay sarwaalka ku xaari jirtay. Golihii dhexe, gabdhihii halgamahayey, wiilashii, kulli dhul Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Waxaa la yidhi ONLF ay tiri, waqtigan xaadirkaa dagaalka ma wadi karno. Sabab? Kuwa inale oo walaalaheena ayaanu dagaalamayna soo Soomaali ma aha? Oo kuwa aynu aragno dhibka hayna wada taabto Soomaali, bal haynala aragto waxan kada Etoobiya markaa hadda iyada ogaada. Anigu 1994kii baan ka soo tegey waddanka, laakiin 1990kii ragii jabhadda noqday isagoo ilmo yara baan ahaa ee ONLF ku beeray. Welina sidaydii baan ahay. Anigu bannaanka ka joogaa, weli ma aana tegin waddanka xitaa. Maadaama ay arrintu sidaa jirto, dadkiina waddanka u baaba'ay, dadkii Soomaaliyeedna iyagii laysku dilay oo cadow laysaga dhigay, oo dadkii Soomaaliyeed un aayar innagii inaan raadsan hayaan oo khadiyadooda u dirarayn, Soomaaliya dhibkaana la aragta aynu kaadino, dadkeenna inaan ururino. Arrintaasu maxay kaliftay? Ta maanta taagan bay kaliftay. Soomaaliduna waxay dhahdaa waxay iman doonaan inaan ka talino waxa ka markaa jooga kama taliyo. Halgankaa waxaa loo arkayay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo ama qabiil Daarood la yidhaahdo oo kuwa Daarood aana ay ka ilaalinayaan Soomaaliya inay ku soo bataan, oo iyagu ay islahaayeen haddii ay yimaadaan waxba xil ka heli maysaan. Kuwa Soomaalida kalena ay lahaayeen qabiil Daarood la yidhahda xoroobahayo oo dhibaato idinku noqonaya. Fiiri meesha ay ka fikirayeen, hoos maskaxdooda sida ay u hooseyso fiiri. Ilaahay ku dhaariyo. Kama ayna fikirin laakiin mustaqbalkiina iyo dhulkiina iyo khayraadkan aad haysataan iyo 3500 ee xeebta ee dheeraran ee geeska Afrika oo dhan. Soomaali waxaa laysla qiyaasay haddii la maalgeliyo xeebaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay ama geeska Afrika oo dhan inay dhaqaalahaan ugu filanta. Waa dhul dalxiis. Kama ayna fikirin dhulkan kada, dadkan kada aynoo difaacaya, iyagaana laynaga baqanhayaa, aynu taageerno, haddii xoroobaana waxba inooga soo kordhaye. Waan ku wareeray Soomaalidii sidaa u fikiraysa, waan ku wareeray. Wax yar oo jeebka lagala soo baxay iyo ree hebel keliya waatayna dhexalsiisay maanta, waatayna dhexalsiisay maanta. Bad baan rabnaa, xoog iyo xeelad be labadaba bad baan ku rabnaa. Ee Etoobiya taaganta, xoog iyo xeelad bad baan rabnaa. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaado. Ninka caqliga leh, caqliga oo saaxiibka iyo gabadha caqliga leh ee caqliga oo saaxiibka ah meeshaan ka hadlaya way garanayaan, inta kalena yeelkadooda. Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuurayna Ilaahay baa kala fadliilay. Caqligaa lagu kala fadliilay, cilmigaa lagu kala fadliilay, garashadaa lagu kala fadliilay, quruxdaa lagu kala fadliilay, alla kacabsigaa lagu kala fadliilay, garashadaa lagu kala fadliilay. Maanta ta taagan Ma aragtay shakhsi bini aadama oo Ilaahay uu yidhi walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waanu karaamaynay, waanu idin karaamaynay, caqli baan idin siinay, cilmi baanu idin siinay, hibaannu idin siinay? Su'aal baan idin weydiinayaa. Qalab haddaada haysanin, qalab haddaada haysanin ama ul aad iskaga dhufato wan yar, haddii Ilaahay kugu sallida, ma iska celin kartaa? Maya. Gacantaada oo sidana iyo isagoo sidaa haddaad iska hor timaadaan wan oo Ilaahay kugu sallido, ma iska celin kartaa? Maya, iskama celin kartid. Libaax warkii daa, lo' warkeed daa, geel warkii daa, ugaadh warkeed daa, iskama celin kartid. Intaas oo dhan oo xawayaan ah baa Ilaahay haddana hibe wuxuu inoo siiyey inaan mid qalanno, mid raranno, mid maallo, mid uu inaga cararo. Maroodigaa inaga carara, oo libaaxa inaga carara, oo jeertaa inaga cararta, oo yaxaaskaa inaga carara, oo geelaa inaga carara, oo loodaa inaga cararta. Wixii oo dhan baa la yidhi yaa layidhi mulkisiiyo maasha, oo qaalna la yidhi maala, qaal rarta layna yidhi. Ya ka warran caqliga Ilaahay uu ku siiyey iyo hibada Ilaahay ku siiyey haddii macna kuu samayn waayaan ood kaga fikiri weydid adiga wanaaggaaga iyo xumaantaada keliya, cidnaba asxaar u samayn. Waxaan la hadlahayo, fadlan, Soomaalidu waa dad wada silsilada oo walaalo ah. Meel kastoo aad joogtaan gaadhsiiya Soomaaliya meesha uu joogo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna fadlakum cidda ay ugu jiraan ama followers u ahow, fadlan waxaan idinka baryaa u gudbiya hadalkaygu. Cidda uu u socday u badan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican, laakiin waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadka ragga uu socdo. Waxay garan waayeen iyaga waxa dantooda oo ah Soomaali midnimadeedu waa innaga sharafteenna, Soomaali midnimadeedu waa dawladdeenna. Kursi bay isku haystaan, Xamar bay ku wada urureen, magaalada Xamar bay Al-Shabaab canshuurta ka qaadaan. Turki baan la heshiinaynaa, Turki baan la gelaynaa iskaashi military, Masar baan la gelaynaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Ma aaminsan tahay ONLF hadday dadka Soomaaliyeed ONLF markii lala dagaalamayay, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo idinka mid a, anugu intaa jabadaan ahaa, weliba madaxda jabadda ee qurbaha joogtaan ahaa, ee waqooyi Ameerika ka howlgashaan ahaa,